Afurwadareed waa barnaamij ay hay-adda Alraxma Al Khayriya ay u fidiso dadka danyartaa ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu barnaamijkan afurwadareed u galay sanadkii sideedaad. Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, gudoomiyaha ururka Alraxma Al Khayriya, iyo Mustafa Xasan oo ka mid a shaqaalaha ururka Alraxma Al Khayriya oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina kula hadlay goob ka mida goobaha ay ku qaybinayeen afurwadareedkaasi, ayaa waxa ay ka warrameen barnaamijka afurwadareedka ah ee ururka Alraxma Al Khayriya uu sameeyo bulshada danyarta.
Waxaan leeyahay Jimciyadda Raxma Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu goobo dhowro kaga afurino, oonu shaqadana Ilaahay noo dhib yareeyo, oonu dadkayga u adeegno. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa inaannu shaqadan sii hayno oonu ummaddayda u adeegno, danyarteeda aanu u adeegno. Rabadaan kasta, 8 Rabadaan iminka waxay socotay, 8 sannadood ba iminka socotay hawshan ay socotay. Waxaanu ka ururnaa dadkeenana ku ururnaa, iyagaana ku celinaana, waayo waxaanu leenahay, waxaanu lahayn ka haystana, waayo afur walaalka afur u baahan barnaamijku weeyaan.
Runtii Jimciyadda Arraxma waxay ka mid tahay jimciyadaha ama ururada islaamiga ah ee mar kasta u taagan caawinta, gacanqabashada iyo taakulaynta dadka danyarta ee jilicsan. Marka bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay bilaha ay jimciyaddu ay u samayso afur dadka jilicsan ee kala duwan ee bulshada reer Somaliland.
Geesta kalena, Khadra Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo waxhaysata waxa ugu baaqay in la caawiyo islamarkaasina la taakuleeyo bisha barakeysana Ramadaan dadka aan waxba haysan, isagoo ururka Alraxma Al Khayriyana ku bogaadiyey hawshan ay fulinayaan.
Jamciyaddan Alraxma hawl weyn oo muhiima ayay runtii ay qabatay, waanu uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka jasaaya siiyo. Run ahaantii dadka danyarta ah in la afuriyaa miisaanka ay ku leedahay diiniyan islaamiyan ay leedahay waynu garan karnaa. Waxaa kaloo aanu rajaynaynaa in bulshadu ay ku dayato dadka masaakiinta ah la afuriyo. Dhammaan ummadda muxsiniintaana runtii waxaan u soo jeedinaynaa inay jamciyadda ay iyagana gacan qabtaan, Jamciyat Araxma, wixii ay awoodayaanna ay ku taakuleeyaan. Gobolkana runtii annagana farxad weyn bay noo tahay, dowlad ahaan bay farxad noo tahay in dadkii ay istaakuleeyaan oo isgacan qabtaan. Ilahay idinka jasaaya siiyo.